Bismi Illahi Raxmaan Raxiim. Waa mar kale iyo Macalin Iftaax Jaamac Bakar, cashirkeenii 12aad, kitaabkeena Saqaafa Islaamiya iyo shirkadda Sahal Software. Waxaan dib ugu noqonayaa, haddii Alla idmo, mawaadiicdii dhowrkii mawduuc ayaan soo qaadanay ee ka hadlayay aqoontii Islaamku ugu horreeyey ee aan cidina uga horreyn, iyadoo diintoo dhan iyo noloshoo dhanba Islaamku ugu horreeyey. Haddana dhowr mawduuc oo gaalada maanta ay aada ugu faanaan, ay maanta aada u buunbuuniyaan, ay dhahaan annaga ugu horreynay. Waxaa ka mid ah ciwaanka halka idiga muuqdo oo cilmulfalag. Cilmulfalagu waa aqoon ama cilmi lagu baaro xidigaha meesha ay degaan, dayaxa, muxuu ahaa, qoraxda. Sidaa awgeed mid kasta Ilahay meel buu ugu talagalay oo dejiyey. Muslimiintu haddaba waxay u adeegsadaan, maxay ahayday, inay ogaadaan meelaha uu dego, xisaab iyo maxay ahayday aqoon ay kusoo saaraan. Cilmi ahaan bay iyagu bartaan, laakiin uma bartaan sida dadka qaar fooxisada iyo faaliyaha oo kale ay u adeegsadaan, sida ay dadka ugu sixri lahaayeen ama dadka ugu dardari lahaayeen. Sida awgeed shay kasta inuu meel dego, maxay xidigi meel degto, dayax meel gaara dego, qorax meel gaara degto, waa wax Ilaahay dee ugu talagalay oo Ilaahay u sameeyey markii hore oo midna mid ku khaldamin. Sidaa awgeed Ilahay wuxuu leeyay: "Falaa uqsimu bimawaaqici nujuum", waxaan ku dhaaranaya meelaha xidiguhu degaan. Sidoo kale Ilahay wuxuu leeyay: "Washamsu tajri limustaqarin laha." Sidoo kale qoraxda iyadana sidoo kale Ilahay ku dhaaranaya. Ilahay sidoo kale wuxuu leeyay: "Walqamara qadarnaahu manaasila." Sidoo kale isna meel baan u qadarno dejinay buu Ilaahay leeyahay dayixi. Sidoo kale lashamsu yanbagii laha an tudrika alqamara, qoraxdiina sidoo kale iyaduna sidoo kale waa lamid. Marka dhammaantood Ilahay meel buu ugu talagalay mid kasta inuu dejiyo. Waxaa lamid Nabiga sal ly slam inuu yiri: "Aragti ku sooma, aragtina ku afura. Haddii maalinta 29aad aad bishii arki weydaanna, dhammaystira tiradaa." Marka Ilaahay subxaana watacaala dee wax kasta wuxuu ugu talagalay qadar. Marka ujeedka hadda soo celiya waxay tahay casharadan sababaha ay muslimiintu aada u daneeyaan inay cilmulfalaga ay bal wax ka ogaadaan. Kow, marka koowaad waxaa weeye, maadaama Qur-aanku ka hadlay xidig kasta meesha ay degto, Qur-aanku maxay ahayd, dayax meelu dego, qorax meel ay degto, masti waxay noqotay ama khasab waxay noqotay qofku inuu wax ka ogaado bal xidigihii, iyadoo aqoon ahaan loo baranayo, laakiin aan loo baranayn in dadka wax lagu yeelo ama lagu dhibo. In la ogaado talabaad, in la ogaado xidigaha meeshay degaan iyo qoraxdu ama xidiguhu waxay sababaysaa oo keenaysaa qofku inuu arko awoodda Ilaahay leeyahay, qudradiisa, inuu si wacan usi xaqiiqsado. Taasina waa mid loo baahan yahay qofku inuu ku fakaro aayadaha Ilaahay iyo mucjisooyinka taagan ee maxay ahayd Ilaahay subxana watacaala adduunka ama kownka dhigay. Waaya, haddaan ka gudbo cashirka xiga, muxuu ahaaye, cilmiga juqraafiga. Juqraafiga muslimiintu aada iyo aad bay u daraaseeyeen, waana cilmi ka mid a culumta islaamiga ah iyo kuwa maadiga ee maanta la dhigtaba. Culumtan hadda kan iyo kii ka horreeyey iyo kuwo kala soo socdaba waa waxyaalaha ay aada gaalada u sheegtaan, ay ku faanaan oo dhan annagaa ugu horreynay, laakiin wax jiraaye ma jiraan. Ka Ilahay baa mar waliba ka horreeyey. Waayo aayadan Qur-aanka iyada wax kasta ka horreysay. Ilahay wuxuu leeyay: "Watara aljibaala taxsabuha jaamida." Waxaad arkaysaa buu Ilaahay leeyahay iyadoo qoraxdii, waxaa leeyahay, buurihii aad moodo inay yihiin kuwo engegay. Macnahoodu waa maxay? Waxaad arkaysaa cimiladii oo hadba dee marba meel taagan, oo maxay ahayd, mar roob ah, mar barwaaqo ah, mar maxay ahayd abaara, marba. Haddaba sababta keentay iyadana sidoo kale muslimiinta inay noqdaan kuwo aada ugu tadabura oo aada u ogaada juqraafiga, wax ka barta taariikhda, wax ka barta dhulka iyo kala sarreyntiisa, kala hooseyntiisa, buuraha, banaanada, dhammaan. Sababta keentay inay muslimiinta wax ka ogaadaan ee u sahashay waxaa la odhan karaa, kow waxaa weeye iyagoo mar kasta muslimiinta waqtiga xajka soo gudanaya. Saa awgeed sabab waxay u noqonaysaa qofkii de inuu garto qibladii xajku ka xigtay, oo noqdo qof markaa dee aqoon-yahan uu noqdo, qofka wax badan fahansan uu noqdo. Sababaha keentay inay muslimiintu daraaseeyaan juqraafiga waxaa weeye dagaaladii faraha badnaa ay muslimiintu galeen ay ku furteen dhul aada u tiro badan, waxay ku barteen aqoon fara badan ama dhul fara badan bay ogaadeen. Shayga saddexaad sidoo kale ee sababi kara muslimiintu inay maxay ahayd ay u sahashay inay bartaan juqraafiga waxaa weeye dadkii faraha badnaa ee cilmiga u raadsaday meel aan ahayn dhulka muslimiinta ahaa, ee markii dambena muslimiinta ay soo gaadheen. Marka qofku dhaqdhaqaaqiisa faraha badan waxay keenaysaa inuu aqoon badan soo ogaado. Taa markaan intaa kaga gudbo, cilmiga inoogu xiga wuxuu noqonayaa cilmul axyaa. Cilmul axyaa diinta aad bay uga hadashay, waa cilmiga deegaanka la yiraahdo.
Sidoo kale deegaan keliyana maaha, cilmiga deegaanka iyo xayawaanka weeye. Sidan awgeed hadda maxay waqtigan la joogo aad bay gaaladu isticmaalaan, wasaaradda dhan baa loo isticmaalay, wasaaradda xanaanada xoolaha mid la odhanayo iyo mid la yiraahdo wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta, wax noocaasa. Marka wax kastata Ilahay baa ka horreysay. Ilahay baa inoo sheegay sidaan deegaanka inoo ilaashanano, wixii waxtar inoo le iyo waxaan waxtar inoo lahayn. Deegaanka kale Ilahi subxana wataala markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay: waxaan idiin soo dejinay roob, biyana cirka idinka keenay, kaasaa kadibna aan idiin soo saarnay beero, xadaa'iqa daatu bahja, beero aada qurqurux badan. Ilahay markuu gaalada ugu nimco sheeganaya, idinkuuna waxba soo saarin oo Ilahi subxana watacaala idinka soo saaray, an tumbitu shajara, midinkaa soo saaray markaa oo midinkaa keenay? Oo maya wey, Ilaah isagaa noo keenay. Sidoo kale Ilahay wuxuu leeyahay yumbitu, Ilahi wuxuu idinka soo saaray dhulkii zarci, waxyaalihii la cunayay, beertii, zaytuunkii baa lamid a, nakhiilkii baa lamid a, rumaankii, cinabkii baa lamid a, iyo dhammaan wax kastoo midho ah. Marka xoolihiina waa lamid sidoo kale weeye iyaduna. Maxay ahayd dhammaan marka cilmiga deegaanka iyo cilmiga xoolaha iyo cilmi kastaba innagaa ugu horreynay, maxay ahayd nimanka gaalada ah, iyadoo diinteenu mar waliba ay lahayd asaliyadda iyo waxa ugu horreeya. Cilmul xayawaanaat sidoo kale isagana Ilaahi subxaana watacaala wuu ina baray, wuuna siiyey nimcooley noocii ugu fiicnaa buu ina siiyey. Saa Ilaahi subxana watacaala awgeed wuxuu leeyahay: walancaama khalaqaha lakum, Ilahay xooluu idii abuuray, fiiha dif'un wa manaaficu minha taakuluun, saa doontan aad gashaan qalataan. Sidoo kale Ilahi subxana watacaala xoolaha wuxuu idinku talagalay walakum fiiha jamaalun xiina turuuxiina wa xiina tusraxuun, markaad caraabaysaan iyo markaad subaxii tegaysaan iyo markaad soo caraabaysaanba, markasta Ilaahi subxaana watacaala wuxuu idinku talagalay xayawaan aada raacdaan oo adeegsataan. Sidoo kale xayawaanka waxay idiin qabanayaan wataxmilu asqaalakum, culeyskiinay qaadaya, ilaa beledin lam takunuu baaligiihi ilaa bishiqi lanfus, meel aada u fog haddaad alaab u qaadaan aad ku dhibtoon lahaydeen baa Ilaahay idiin sahlay awr ama maxay ahayd fardo, xayawaan aada saarataan oo aad maxay ahayd manafacaadsataan way. Sidoo kale buu Ilahay leeyahay walkhayla walbiqaala walxamiir, waxaa ka mid a fardihii, waxaa ka mid a baqashii iyo faraskii wax iska dhaleen baqashi la odhan jiray, waxaa ka mid a fard maxay ahayd dameerihii baa ka mid a. Sidoo kale litarkabu, inaad kortaan iyo waxaad doontaad ku qaadataan. Sidoo kale Ilahi subxana watacaala geeli buu idiin abuuray. Marka nimcooyinka Ilaahay weeye, Ilaahay loogu mahadnaqo. Sababta keentay haddaba muslimiintu inay noqdaan kuwo ku horumara oo maxay ahayd hormuud u noqda horumarka deegaanka iyo xayawaanka, waxaa keentay faa'iidooyinka kale ka mid ah oo sababa muslimiintu inay guul lama taabtaana kasoo hooyaan. Kow, inay horta noqdaan, sababaha kale waxaa weeye inay yihiin kuwo raacaya aayadaha Qur-aanka ee ka hadlaya deegaanka iyo maxay xayawaankaba, oo Ilaahi subxaana watacaala baa Qur-aankiisa ku sheegay, halkaasay markaa ka dheegteen oo kala soo baxeen. Sidoo kale Ilahi subxana watacaala wuxuu amrayaa qofku bal inuu eego, isagoo nimcooyinka Ilaahay egeegaya, abuurta Ilaahay eegaya, bal qofku inuu eego dhulka oo kale, deegaankii iyo xayawaanka. Sidoo kale deegaankii dhul dhintay oo abaaroobay oo maxay boor ka booday ayaa Ilahay roob ku shubaya, daqiiqad kadib bel weeye. Marka nimcooyinka Ilahay saasoo kale dadkan Ilahay u noolaynaya. Waxaa ka mid ah xayawaankii oo kale qofku bal inuu wax ka ogaado oo arko oo maxay ahayday dee sida geeli oo kale Ilahi subxana watacaala nimcooleyda inaa siiyey ah, awoodda uu leegyahay, awoodda inta uu Ilahi subxana watacaala awood siiyey ee haddana qof yar uu hogaaminayo, hogaanka uu hayo. Sidoo kale Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: afalaa yanduruuna ila ibili kayfa khuliqat, wargeela miyaa arkaysaan u abuuray, wa ila aljibaali kayfa nusibat, dhulka saan u abuuray, buuraha u taagay, wa ila alardi kayfa sutaxat, dhulka saan u fidiyey. Marka waa nimcooyin Ilaahay ina siiyey oo u baahan mahadnaq u baahan. Ilahay wax loogu mahadnaqana way tahay. Ilaahu adaa mahaddaale bayn leenahay. Haddii Alla idmo casharkeenu intaas inoogu joogi doonaa. Wayna casharka dambe insha Allah iyo baabka cusub halka inooga muuqda, casharka cusub oo gabagaba runtii aynu kusii dhownahay. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dadaal wacan baa idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.